Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Daawadayaal, barnaamijkeena mowduuc kala duwan ayaan kusoo qaadanaa. Mowduuca maanta miiska inoo saaran waa ahmiyadda ay leedahay isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, oo aan ognahay inay tahay daawada keliya ee Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay aadanaha. Waxaa ila jooga oo dabcan aad nooga barateen barnaamijkan inuu dabcan nala fadhiyo Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen, oo aan waqtigiisa qaaliga ah kaga mahadcelinayno. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowo. Waayahay, maxaan ku micnayn karnaa ahmiyadda ay leedahay isku daweynta Qur-aanka Kariimka?
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، dhab ahaan Qur'aanka Rabulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waxa uu soo dejiyey waa in bulshada uu ka qaato kaalin weyn oo mug leh, ha noqoto hagaagooda iyo hagaajintooda, ha noqoto sidoo kale isku daaweynta. Mowduuca aan maanta isdul taageynana waa isku daaweynta Qur-aanka. Qur-aanka oo la isku daaweeyahay waa ahmiyad gaara ayay u leedahay qofka muslimka ah. Rabulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana in badan Qur-aanka wuxuu ka sheegay ama ku tilmaamay Qur-aanka oo la isku daaweeyahay ahmiyadda ay leedahay. Allah subxaana wa tacaala waatuu lahaa: Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, dadka mu'miniinta Qur-aanku wuxuu u yahay hanuun iyo wuxuu u yahay shifaa iyo caafimaad. Allah sidoo kale wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan kusoo dejinnaa wax caafimaadkooda iyo hanuunkooda uu ku sugan yahay, mu'miniintana dee raxmad iyo naxariisu ah. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dada, waxaa idin yimid Qur'aan iyo waano Rabbigiin xaggii ka socda iyo caafimaad Rabbi xaggii subxaana wa tacaala ka ahaaday oo caafimaadinaya laabaha waxa ku jira. Haddaba Qur-aanka wuxuu caafimaadinayo cudurrada keliya ee noo muuqda ee aadamiga ku dhaco keliya ma ahan, weliba kuwa qarsoon ee aadamiga ku dhaca laftooda Qur-aanka dawa ayuu u yahay, ama ha noqdaan qalbiga cudurrada ku dhaca ama jismiga ha ku dhaca, dhammaan Qur-aanku wuxuu u yahay waano iyo sidoo kale caafimaad. Waxaa la mida sidoo kale oo laisku caafimaadiyo adkaarta iyo ducooyinka laga soo wariyo suubanaha sala allahu caleyh wasalam ee ku dhisan ducada Allah subxaana wa tacaala qofkuu ka baryayo inuu jirkiisa iyo jismigiisa u caafimaadiyo. Waan ogsoonnahay ducadana ahmiyadda ay iska leedahay iyo in qofka cudurrada ku yimaada ay waxtar weyn ay uga tahay, bal intaysan iman ka hor laiskaga difaaco oo laiskaga xijaabo. Hadday cudurkii u yimaada kadibna ducada lagu ducaysanayo, idanka Ilaahay qofku cudurkii dhan ay ka qaadayso ama qayb ka mida ay ka rafcinayso. Maxaa yeele Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yiri isagoo ka hadlaya: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biducaa. Dadow, ducada waxtar waxay wax ka taraysaa wixii yimid iyo waxaan soo degin intaba, ee addoommadii Ilaahayow ducada laazima. Sidoo kale Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaha iyo qadarka iyo xukunka Rabbi ma celiyo ilaa adducaa, ducada maahan. Haddaba ducada, adkaartaas iyo Qur-aanka la isku daaweeyahay ahmiyadda muhimka ay leedahay. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, maxay tahay marka waxyaabaha loo shardiyo Qur-aanka markii laisku tufaayo ama waxyaabaha laisku tufaayo?
Qur-aanka marka la isku tufayo iyo si guud Waxyaabaha la isku tufo, ahlu cilmiga waxay u shardiyaan saddex shardi. Shardiga koowaad wuxuu yahay, waxa la isku shardin ee la isku tufayo waa inay yihiin min kalaam Illaahi tabaaraka wa tacaala wa min asmaa'i wa sifaatih. Waxa la isku tufayo waa inuu Qur-aanka yahay ama asmada Rabbi subxaana wa tacaala wax ay ku dhex sugan yihiin, ama sifaadda Allah subxaana wa tacaala, ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisii iyo ducooyinku isku ducey jiray iyo baryihiisii iyo adkaartiisii wax ka mid a waa inay yihiin, waa qasab weeye. Sidoo kale shardiga labaad, an yakuuna bilisaan alcarabi. Waxa la isku tufayo waa in luqadii carabiga ahayd ama luqo kale, Soomaali ha noqdo ama keyrkii ha noqdee, laakiin la fahmi karo waxaa lagu baryayo ee laga ducaysan ama ducada ay ku saabsan tahay, waa in ayadana muhiim ay tahay. Shardiga saddexaadna waa in qofka uusan aaminin ruqyada iyo tufta lagu tufayo daatadeeda inay wax daaweyso, ee cidda daawada laga dalbay inay tahay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Inahaas hadday waxa la isku tufay ay helaan, culummadu waxay leeyihin waa ruqya saxiixa ah oo saafiya, mudanna in mar walba lagu dadaalo, qofka muminkaana u baahan yahay. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, markii meeshaas ay marayso, waxaa jira dad yow la yiraahdo neef hebel gowrac ama dooro noocaasa gowrac, xanuunka ku haya waa kaa tegayaa, ama neef la qalay dhiiggiisa cab, ama si guudba haddii sida dadka Soomaaliyeed haddaan wada fiirino waxay ku leeyihiin Qur-aankii waa ka daalnay. Bal arrimahaas ka war.
Dhab ahaan musiibo taagan waaye in la yidhaho Qur-aankii waa laga daalay, markaan hala fiiriyo booranaha iyo magiska iyo waxa noocaasiya, shaydaan xaggiis la aado oo loo hogaansamo liajli in caafimaad oo keliya laga raadinayo. Dhab ahaan waxay tusinaysaa iimaanka heerka uu marayo iyo dacfiga uu ku sugan yahay. Qur-aanka wax la isku daaweeyahay waa shayga ugu qiimaha iyo qaayaha badan waaye, waa shayga keliya ee la hubo inuu caafimaad yahay, sharciga uu tilmaamayo oo nagu bogaadinayo. In markii la yidhahdo Qur-aankii waa laga daalay, oo Qur-aanka haddaad ka daashay meesha u socoto waa halkee? Qur-aankii haddaad ka daashay meesha u socoto waa dhinace? Qofka asagoo Qur-aanka isku tufayo waa dhihi karaa, aawey aan raadino bal waxyaabaha la isku yaraa daaweeyo, dadkii khibradda u lahaa iyo dhaqaatiirta iyo isbitaallada. Markaa arrinta noocaan ay xali kartahay waa shay mashruuca waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa, ma jiro shay cuduraho Rabbi uu soo dejiyey ilaa daawadiisna Allah waa uu keenay. Ayadoo la isdaaweynayo ayaa haddana la isquraan saarayaa oo Qur-aankii qofka iyo adkaartii ku dadaalayaa. Qur-aankan lagama daalo, mana habboona intaasoo intii la dhaafo in shaydaan wax laga raadiyo, dhiig loo daadiyo. Baaraka Allah fiik.
Waayahay, sixirka oo aan ognahay dadkeena inuu dhibaato badan uu ku hayo, maxaa lagu daaweeyaa asiga?
Dhab ahaan sixirka bulshada dhib weyn ku hayaa, dad fara badanna waa la dhibaataysan yihiin. Waana arkayday intaanan barnaamijka bilaabin in dad ka mida iyo su-aasha noocaasiya hoolkan u weydiinayeen. Dhab ahaan waa arrin taagan waaye bulshada dhexdeeda in qof muslim ah loog lagu xiro oo isagoo dhan la xiro oo meeluu jiray iyo meeluu joogo uusan aqoon, ama asagii uu isdilo, ama hantidiisii uu baabi'iyo, ama heerihiisii la kala geeyo, ama dadka isjeclaayeen la kala didiyo, dadkii bulshada laga dhex saaro. Xaqiiqatan waa arrin weyne badan waaye. Waana midda keentay ahlu cilmiga inay tilmaamaan inuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn ayuu sharciga ku daraa. Qofka haddii uu meel iska saari waayena uu kusii fogaado, laga yaabo inuu diinka uga baxo. Marka waxaa mudan in mar badan iyo marar badanba xil iska saaro oo sixirkaas sidii looga hor imaan lahaa oo la jooji lahaa in meel la saaro. Baaraka Allahu fiik.
Marka laga hadlaayo sixirka, dadkeena dhibaato badan ayuu ku hayaa, maxaa lagu daaweeyaa isaga?
Dhab ahaan sixirka waa saa sheegtay, bulshada wuxuu ku hayaa dhib weyn badan.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed waxaad u malaysaa waayahan dambe mi iyo magaalaba in laga sheeganayo. In uu dhib ku hayana waxaad ka dareemaysaa in su-aasha nala weydiinaya hoolka gudihiisa intaanaan bilaabin barnaamijka. Dhab ahaan weyninka uu weyn yahay iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo ayaa waxay keentay sharciga inuu iska taago meel weyni badan. Waad dareemaysaa qof muslim ah oo shaqaysanaya oo diinkiisii iyo dunyadiisiiba ku dadaalaya ayaa laga yaaba isagoo dhanba umuurihiisii in loog laga saaro oo isagoo dhanba uu caag iska noqdo oo adduun iyo aakhiraba uu seego. Arrin khatara weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku tiriyey kabaa'irta waaweyn Dunuubta waaweyn ayuu ku tiriya, lagana yaabo qofka haddii sixirka uu la tago inuu darajadii kufriga uu gaarsiiyo, walciyaadu billahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa la iskugu daaweyn ama qaabka la iskaga daaweyn? Ahlu cilmiga labay u qaybiyaan. Qaybta koowaad, qofka sixirka intuusan imaan waxaa jira umuuro dhowr oo looga baahan yahay oo sixirka uga gaashaaman karo intuusan imaanba kahorba. Waxaa ka mid a qofka muslimka ah inuu waajibaadka iyo umuuraha daacadka ku dadaalo, oo Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtuu amray uu ka soo baxo, hadday tahay salaada iyo soonka iyo daacaadka Rabbi, sunnooyinka uu ku dadaalo, adkaarta akhriso, istikfaarta ku dadaalo. Taa waxay keensanaysaa, maadaama Rabbi uu ka agdhow yahay, Rabbi subxaana wa tacaala inuu waardiyeeyo oo halkaas dee uu ka galo dhufays shar walba kusoo socoto, sixir uu ugu wen yahay. Waxaa ka mid a sidoo kale qofka Qur'aan akhriska inuu ku dadaalo oo maalin walba uu yeesho wirdi yowmiya ee Qur-aanka uu akhriyo. Dad fara badan waxaa laga yaabaa Qur-aanka akhrintiisa iyo ku dadaalkiisa inaysan waqti gelin. Hadhowti waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo sixira igu yimid, ilaa timid, umuur hebelaa yimid, shaydaana iga, macnaha maba keeni kartaba. Qofka haddii Qur-aanka ku dadaalo oo Qur-aanka uu akhristo, wax macnaha awoodi karo, awood u leh inay soo jeexaan lama arko. Xadiidka saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa: "Facalaykum bilbaqara", dadow suurat Albaqara laazimu akhriya, fa ina akhdahaa baraka wa tarkaha xasra walaa tastadiicuha albadala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qaadashadeeda barako weeye. Suuratu Albaqara barako ayuu qofka ka helayaa, ka tegiduu ka tegayna qofka ka shallaynaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxarada iyo kuwa wax sixrana awood uma lahan inay soo jiraan oo suuradda ay kasoo gudbaan. Marka waxaa muhim ah inaan akhrino, guryaheenna ku akhrino, awlaaddeenna aan ku akhrino. Sixir iyo inta la halmasho ka dambaydahay idanka Ilaahay waa laga nabad helayaa. Waxaa ka mid a sidoo kale qofka in adkaarta yowmiga uu ku dadaalo, adkaaru sabax walmasaa. Qofka suuliga markuu galaya dikriga looga baahanyo, markuu kasoo baxayo masaajidka, markuu soo galayo, markuu kasii baxayo, habeenkii markuu hoyanayo, seexanayo, markuu hurdada kasoo kaco, markuu banaanka bulshada usoo baxayo, adkaarta yowmiga ah qofkii inuu yaro barto, ama kitaabka Xisnu Muslimka uu ku qoran yahay ama mid kale yaroo kooban qofka jeebkiisa uu yara gashto ama uu xifdiyaba, waxay keensanaysaa adkaartaas in qofka uu isku ilaaliyo jin iyo shaydaan iyo inta la halmaashaba Rabbi subxaanahu watacaala uu ka magan galo. Waa arrin muhim ah waaye. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha sixirka layskaga yara daaweeyo ama layskaga xijaabo marka horeba uusan kugu soo geli karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam basuu sheegayo, timirta cajwada la yiraahdo waa la iibiyaa, timirta kale waa ay ka qaalisan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka 7 xaba ka cunaahi in sixir iyo sun aysan dhibaynin. Macnaha waa shay markaa muhim ah, daawo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Umuurahaasoo dhan qofka hadduu ku dadaalo waxay keensanaysaa sixirkii inuu markaa iska ilaaliyo oo dhufays weyn uu ka galo. Hadduu sixirka yimid, muxuu iskaga daawi karaa? Sixirkii mar hadduu yimaado waa arrin weyni badan waaye, mudanna qofka wala nafsadiisa inuu ku dadaalo, Rabbina uu tala saarto tabaaraka wa tacaala, uusan isdareensiin cid macnaha aadami ka mid ah ama basharkaa ka mid inuu dhibaatay karo. Waa in qofka Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran yahay uu aamino qadaaga iyo qadarka iyo xukunka markaa qabsaday, aaminana inay tahay arrin u qadarnayd, asagana dee wuxuu markaa shaqaystay oo dunuubtii uu galay, wamaa asaabakum musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Qofku inuu dareensan yahan waa lama huraan. Waxaa la isugu daawey karaa ama umuuraha noocaasiya, awalan qofka inuu akhristo Qur-aanka iyo adkaarta si guud. Haddii sixirkii la ogaado, waa marka ugu horeysaba meesha uu ku jiro ama meesha uu yaallo in sixirka la buriyo waa muhim. Waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey waagii iyo ninkii yahuudiga ahaa Acsam ibn Labiid uu sixirka u maleegay. Ceelkii sixirka uu ku jiray intii nabiga Cali ibn Abi Talib iyo saxaaba loo diray ayay soo bixiyeen. Marka in sixirka meeshuu yaal haddii la ogaado in la buriyo waa muhim jiddan waaye. Sixirka waxyaabaha uu ku khafiifay ka mid tahay. Sidoo kale aruqya sharciya inuu qofka ku dadaalo waa muhim, Qur-aanka isku akhriyo, adkaarta oo ay ka mid tahay adkaarta as'alu Allah alcadiima rab alcarshi alcadiima an yashfik, 7 goor qofka in lagu akhriyahay waxyaaba waxay ka mid tahay qofku isku daawey karo. Sidoo kale mowdica qofka asaga xanuunaysa intuu saaro inuu yiraahdo bismi illaah 3 goor uu yiraahdo, 7 goorna uu akhriyo acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir.
Qofku uu akhriyo waa muhim, oo qofku uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala ayaan magan gelaya qudradiisa, wax walbo aan ka digtoonahay iyo wax walbo marka ay dhibaya. Sidoo kale qofka inuu akhriso allahuma raba annaas adhab ilbaas ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaan laa yuqaadiru saqama, adkaarta muhimka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah allahuma raba, waxaa ka mid ah sidoo kale acuudu bikalimaati illahi taamaat min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Alla waxaan kaa magangelayaa il walba iyo wax walba oo halaqyaahay aadamiga dhiba ayaan rabbiga kaa magangelayaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale acuudu bikalimaati illahi taamaat min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaadiin wa an yaxduruun. Waxay ka mid tahay adkaarta muhimka ah ee qofka markay waxaas yimaadaan iyo umuurta la halmaalaba rabbi ku caafimaadinayo kuna daaweynayo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi ma jiro qof addoon ah subxii ama galabkii saddex goor akhriya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu caliim, saddex goor akhriyahay ma jiro ilaa lam yadurhu shay, wax dhiba lama arko. Qofka markuu adkaartaa ku dadaalo oo umuuraha noocaas uu ku dadaalo, waxay keensanaysaa in adduunkiisi iyo aakhiradiisa ay ku hagaagaanoo xanuunada haya iyo sixirka iyo waxa uu ka sheeganayo rabbi subxaana wa tacaala uu ka bixiyo. Sidoo kale waxyaabaha sixirka lagu daaweeyo waxaa ka mid ah alxijaama, toobintaa ka mid ah. Waa shay muhim ah, lagana yaabo bulshada in badan inay mog yihiin ama la hilmaansan yahay sixirka qofka meeshuu ka sheeganayo, hadduu madax yaro xanuunayo, haddii caloosha laga hayo, haddii dhabarka laga hayo, meel markaa muhi gaara haddii laga hayo, toobidda la toobaa waxay ka mid tahay waxyaaba muhimka ah oo daawooyinka la isku daaweeye ka mid tahay. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo adiyada adwiyada dabiiciga ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, oo uu ka mid yahay malabka oo kale, inuu qofku yara cabo oo subixii galbihii, hadduusan qofka dee ruux dumar oo dee markaas uur lahoo kale, haddii qofku uusan ahayn oo dhib uusan u geysanayn, inuu markaa cabaahi waxay ka mid tahay waxyaaba muhimka ah ee caafimaadka rabbi uu dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Allah markuu ka hadlayay shinnida, waatuu lahaa yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Dadka ayaa caafimaad loo saaray malabkaa imaanaya. Waa shay markaa muhim ah, malab saafiya oo aad qof aad ku kalsoon tahay ka qaadanayso, wuxuu ka mid yahay waxyaabahaas la isku daaweeye muhimka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale xabatu sawdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa dawaaun likulli daa, cudur walbaahi daawo ayay ka tahay xabad sawdada in markaa la mariyo tii saliidda ahayd, tan budada qofka uu ku darsado badarkiisa iyo markaa wuxuu cunayo, waxay ka mid tahay waxyaaba muhimka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale maau zamzamka, waxyaaba la isku daaweeyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa maau zamzam lima shuriba lah, macnaha biyaha zamzamka la yidhaahdo wixii qofka u cabo niyeysto ayuu qofka yeelanaya oo leeyahay. Qofka marka inuu cabo Allah subxana wa tacaala sixirka inuu ka dulqaado, waxyaaba muhimka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah biyaha roobka, markii roobka uu socdo kale in la isku yara daaweeyo oo lagu qubayso biyaha waa muhim jiddan weeye, waana biyo barakaysan. Allah waa tuu lahaa wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, waxaan ka soo dejinnaa samada biyo barakaysan. Biyahaasoo kale in lagu qubaystahay waxyaabaha sixirka iyo umuuraha noocaasiya la iskaga daaweeye ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale zaytuunka ayaa ka mid ah, saliidda zaytuunka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa tuu lahaa kulu zayta wadahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Wardadow zaytuunka, macnaha zaytuunka asalka miraha cuna, saliiddiisana isku dhaasho ismarmariya, maxaa yeelay geed barakaysan ama macnaha ayuu ka ahaadayo isku daaweeye. Macnaha daawo waa tahay, caafimaad waa ay tahay, waxyaaba fara badan buu rabbi subxana wa tacala dhex dhigay. Inahaasoo dhan qofka hadduu isticmaalo sixirka waxaa la rajeynaya qofka in uu ka badbaado, hadduu yimaadana uu iskaga daaweey karo. Baraka allahu fiikum, jazaak Allah.
Waayahay, intaanan qumayada u gudbin, marka la yiraahdo marka qur-aanka la isku daaweynayo, qofka hadduu sameeyo ma sharci baa inuu yiraahdo qur-aanka ilmaha yaryar markii la saarayo iyo dadka waaweyn labaa loo kala qaadaya iyo xaaladda jirta laga qur-aan saarayo, ama tusaale shay cusub ama gaari hal suurad loo shardiyo oo la yiraahdo suuratu sabaxa bir waa in la saaro? Ka waran arrintaas?
Si guud arrinta ku saabsan in qur-aanka loo kala qaybiyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo rag iyo dumar in wax loo kala qaybiyahay, Adila tilmaamaysa malahan. Qur-aanka waa shifaa, waa caafimaad, noolo walbuuna caafimaad u yahay, aadami iyo keyrkiisba, wixii nool oo dhan qur-aanka caafimaad buu u yahay, waana lagu tufi karaa. Waxaa kuu soo haray jamaadaadka iyo gaariyaa la keenay iyo umuur kale yaalla ama gurigiyo kale, qur-aanka ma lagu tufi karaa? Si guud ahlucilmiga masaa-isha isku hayaan ay ka mid tahay, laakiin si guud jamhuurtooda waxay isla ogol yihiin wixii noolo ah, ama aadami ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama wixii nooloo macnaha soco karaah dee nolol leh, in qur-aanka lagu tufaahi waa shifaa, caafimaad. In gaariga iyo umuuraha noocaas lagu tufana adilo gaar oo tilmaamaysa ma lahan, laakiin adkaarta guud, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim, qofka markuu yiraahdo guriga uu galo, idanka Ilaahay shar oo dhan waa laga xijaabaya. Baaraka Allah fiik.
Dad badan waxay isweydiinayaan ama aaminsan yihiin in la qumayeystay ama la ilaystay. Wax jira ma yihiin?
Xaqiiqatan isha iyo qumayada ama ilaacada wixii la yidhaahba dhammaan shay sugan oo sharciga uu tilmaamaya waaye. Adilo fara badanna ay tilmaamayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: alcaynu tudqilu arajula alqabra wa tudqilu aljamala alqidra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isha ninka raggaahi qabriga gelisaa, ratigii weynaaya waxay gelisaa macnaha dheriga, oo waa la karsan oo waa uu dhimanayaa. Ninkii ragga ahayo weynaana way dilaydaa isha. Isha shay xaqa waaye oona la arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadayda inteeda badan waxay la dhimanayaan oo ay la lee'anayaan qadaaga iyo qadarka Rabbi subxaana wa tacaala ka gadaal waa isha waaye. Dad fara badan ishay la dhimanayaan oo ay la lee'anayaan. Soomaalina waa arki jirtay, wayna sheegaan, waan lasoo wariyaa dad fara badan oo isha iyo ilaacada ku dheereeya oo dadka ilaysta. Wax jira waa macnaha waa tii lasoo wariyo xataa in ay iskaga lay jireen xoolaha oo la dhihi jiray baa kuwaasaa balkaalay mid dadka ilaysa intii loo yeero ayaa leeyahay bal kuwa raggaas ama dadkaas xoolahooda iyo ratigooda iyo waxay haystaan iyo awrtooda bal fiiri. Markuu fiiriya la soco, waxbaa soo gaaraya. Shay jira waaye. Macnaha dadka qaar waa gacma ku dhiiglayaal, qaarna waa ina ku dhiiglayaal waaye. Wax jiro xaqiiqo ah waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa: alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqa alqadar la sabaqathu alcayn. Macnaa ishuu xaq waaye, shay qadarka Ilaahay ka hormar hadduu jiri lahaa ishaa ka hormar leh. Macnaha isha shay jira oo xaqiiqo ah waaye, ee mudanna qofka Rabbi subxaana wa tacala inuu ka magan galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna zamankiisii waa ay dhacday, zamankii nebiga uu noolaa ishaas dad is ilaystay way dhacday. Oo xadiidkii saxiixa ahaa, Sahl ibnu Xunayf ayaa maalin meel ku qubaysanay, nin qurxoonna waa ahaa. Markaasuu dharkiisii kore ayuu meel dhigtay. Waxaa ku soo baxay saxaabigii kaloo Caamir ibnu Rabiicata radia Allahu canhu ardaa. Markuu fiiriyey ayuu saxaabigii wuxuu yidhi: alla maantay jir ka qurux badan, alla maxaa maanta ka qurux badan, jirkuu qurux badana. Macnaha wuxuu la yaabay quruxda uu saxaabiga lahaa. Markaasuu isla markii qandha culus intay qabatay ayuu meeshuu ku dhacay. Markaasaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam ayadoo markaa garbaha la hayo oo la sido. Markaasuu nabiga calayhi salam wuxuu yidhi: man tattahimuuna bihi, oo yaad ku tuhmaysaan in markaa uu ilaysyaa ku tuhmaysaan? Markaasay saxaabadii ridwaanu calayhim waxay yidhahdeen: nebi alla, waxaan ku tuhmaynaa Caamirun Rabiica, maadaama uu yidhi alla qurux badanaa. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: ha laigu yeero. Waa loo yeeray. Markaasuu nabiga calayhi salam wuxuu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah, war axadkiin walaalkiis muxuu ku dilayaa? Ishan waa dilaa qofku, waa inuu markii walaalkiis uu arko. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay: allah barakta, maxaad u dhihi weysay baaraka allahu fiika, Allah kuu barakeeyo, maxaad u dhihi weysay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina alcayna xaq, ishu waa xaq waaye. Nabigu wuxuu yidhi: weyse qaado. Weyse qaadkii haddii saxaabigii lagu shubayba fayata ayuu noqdo, meeshuu ka istaagay. Arrin marka xaqa waaye. Xadiidkii kale nabiga alayhi salam waatuu lahaa: idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw maalihi aw min akhiih, macnaha axadkiin hadduu nafsadiisa iyo maalkiisa iyo walaalkiisa iyo awlaaddiisa, macnaha un haddii uu ka arko maa yucjibu, wax cajab geliya hadduu ka arko, falyadcu lahu bilbaraka, ha ugu duceeyo baraka, ha yidhaahdo baaraka allahu laka, carruurkiyaad aragtay asoo qurxoon.
Dadkii aad aragta ayagoo xoogaa macnaha meel fiican xaaladda u marayso, ama adigaa markaa isfiirisa istiri, alla ilay maanta xaaladaada waa fiican tahay, waa inaad tirahdo baaraka allahu fiik. Qofkii adigana aad tirahdo baaraka allahu lii, Allah ii barakeeyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ina alcayna xaqun, isha xaq waaye, bal iska daa wax kale. Culummada waxay sheegaan qofka xataa nafsadiisa waa ilaysan karaa, dadka kale maahan. Macnaha waxaa dhici karta waalidka inay carruurtooda ilaystaan, oo isha keliya kama timaado, xaasidnima kama timaado. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay isha u fahmaan xasdi oo keliya. Qofka xataa shay intuu arko inuu yidhaahdo war qurux badana, alla yaa badana, hadduu qofka uu qalbiyan ka yidhaahdo, ishii waa baxday, la soco. Laakiin waa inaad ishaada soo ceshito tiraahdo baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo. Shayga mashruuca waa midkaa waaye. Bal culamadu waxay sheegeen qofka nafsadiisa ayuu ilaysan karaa. Wayna dhacday, nin khaliif ahaa ayaa la sheegay intuu saa u fiiriyey, boqor ahaa, intuu saa isugu fiiriyey muraayadii ayuu yidhi maantay anigaa boqor ah, waa ma qurux badanaya. Waa isfiiriyey, meeshii yaa iscajabintii uu iscajabiyaa ishii ka raacday. Usbuucu sii noolaahayaa la yidhahdaa. Maalmaha kadib intuu aad u xanuunsaday u qannaday ayuu meesha ku dhintay. Marka isha shay xaqa waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu sheegay. Baaraka allahu fiik.
Waayahay, marka la fiiriyo oo Qur-aanka Kariimka isku qur-aan saarkiisa, dabcan mowduuc xasaasi waaye, su-aalo badan oo ay dadka ay isweydiinayaan iyo qumayada. Dadkeena hadda waxay aaminsan yihiin oo sida caad markaa qofka maasha abow abow markaa tirahdo wuxuu ku leeyahay maasha Allah idheh. Marka arrintaas ma tahay mid isha qofka laysaga difaaci karo? Haddii ay isa dhacdo oo la yiraahdo, ma bannaan tahay in la yiraahdo hebelaa i ilaystay ama cunuga markaa bannaanka u bixiyey hebel iyo hebelaa arkay oo ayaguna ishaas kusoo riday?
Shay xaqiiqa waa ishay ilaacada, laakiin qofka markii uu shay ama qof uu la cajabay uu arko inuu aba oo markuu yira uu yira niyahow ii duceeye waxa iga daa, waa shay mudan waaye. Maxaa yeelay il ka soo baxayda wey qofkaas, qofka inuu iska difaaco waa muhim. Laakiin in hebel la yiraahdo bidaat waa mid laga fiican yaha waaye. Way dhici kartaa in mararka qaar la yiraahdo, way dhici kartaa in la yiraahdo tusaale oo kale hebel hebel waa ilaystay, waa haddii ciidan asaga ahayn uusan meesha joogin waaye. Tusaale oo kale carruurkiyaa loo keenay asagoo haya ayaa laga celiyey, qanno fara badan iyo dhibaato fara badan lagu arkay, waa hebela leeyahay, waa iska caddaay. Marka asaga un baa loo yeeraya, nidaamkii cilaajka ayana la marayaa noo soo socda idinka ilaah.
Isha intaysan iman, muxuu ahaa, maxaa lasaga jiraa oo lasaga daaweyn karaa oo looga fogaan karaa?
Isha maadaama shay xaqa ay tahay, intaysan imaan maxaa la iskaga daaweyn karaa? Waa shay muhiima waaye. Si guud waxaa iskaga daaweynayso qofka dhufayskii adkaarta inuu galo waaye, iyo ducooyinka, iyo sidoo kale adkaarta yoomiga ahayd ee qofku u akhrisanay inuu yaro akhristo waa muhim jiddan waaye. Guriga qofka inuu ka soo baxayo kale, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi axad hadduu gurigiisa ka soo baxo oo uu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, waa qofkii gurigiisa ka soo baxay, la soco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahdaa, macnaha uu yidhi, ilaa qofkaas waxaa lagu yidhaahdaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waana lagu hanuuniyey, waana lagu kaafiyey, waana ilaashanta, waa lagu ilaaliye waay. Macnaa qofku inuu yidhaha bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, gurigiis markuu ka soo baxay waxay keensanaysaa in marka uu helo ilaalin Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka ah. Shayaadiintii xataa waa isku sheegayaan. Markaasa shaydaana mid kale wuxuu ku leeyahay kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, macnaha saad u gaari kartaa qof la ilaaliyey oo la difaacay oo macnaha shaydaan oo dhanba laga ilaaliyey oo laga xijaabay, macnaha oo la hanuuniyey, saad u geli kartaa? Shaydaankii kale xataa uu ku oranaya oo ku sheekaysanaya. Marka waxaa mudan in marar fara badan adkaartaas iyo ducooyinka iyo khayraadka lagu dadaalo. Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi wa aamurukum an tadkuru llah, dada waxaan idin farayaa dikriga inaad ku dadaashaan. Qofka dikriga akhrisanaya wuxuu ka dhigan yahay qof cadow intuu soo bursado soo bursaday dhufays ka galo uga dhuntay ayay ka dhigan yahay qofka ducooyinka akhrisanaya. Ducooyinka qofka intuu akhrisanayo shaydaankiiyuu dhufays ka gelayaa, il iyo ilaaco iyo qumayo iyo shaydaan iyo inta bahdiisa ah Idanka Ilaahay wax soo gaaraya ma lahan. Sidoo kale qofka waxyaabaha ishuu iskaga difaaci karo waxaa ka mid ah laftiisaba in qofkii wax cajabiya uu ku arko uu yirahdo "Baaraka Allahu lak." Haddii hebel uu is yiraa war waa ku ilasara, warniyo "Baaraka Allahu lak" dheh, maasha Allah. Waa shay markaa muhimka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale muhim ah oo dad fara badanna ay ku baaba'san yihiin, waxyaabahaada kuu gaarka ah oo aad isleedahay waa qurxoon yihiin ama nicmo Rabbi uu ku siiyo waaye, in badan oo ka mida qarso oo adiga hayso. Maxaa yeele Nabiga calayhi salam waxaa ka sugan inuu yidhi "Istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan." Xadiid alimaam Albani raxmatullahi aleyh uu xasaniyo weeye. Nabigu wuxuu leeyahay umuurtiinna waxaad u kaalmaysataan inaad qaridaan, in banaanka la keena maahan. Marar fara badan waxaa arkaysaa familan oo isu soo sawiraya oo aabihii iyo hooyadii, ilmihii iyo carruurtii intii lasoo safto oo sawir lasoo galo ayaa barihii bulshada lasoo dhigaya, kumanaan qof ay fiirsanayaan, oo mid waxa waaye ku jiro xaasid ah, uu ku jiro mid asagii baan isogeen oo markuu fiiray maasha Allah iyo baaraka Allah midna aan dhahayn. Laga yaabo qofka in axwaashiisa bariga dhexe ay noqonayaan. Marka waxaa mudan, waxaa laga yaaba mararka qaarkood in badar aad loo qurxiyey oo dee dhammaystiran oo qudaartii iyo hilibkii ay nuuc ay saaran yihiin in xaafadii lasoo sawiro, markaasaa barihii bulshada lasoo gelinaya. Kan daawanaya waxaa laga yaabaa inuusan quraacdii heli karin, cashadiina heli karin. Markaasaa laga yaaba in hortiisii uu ku fiirsanayo oo arrin laga fiican yahay waaye. Waana meelaha isha ay ka timaado oo dad fara badan oo bulshada ah aysan la socon. Marka waa muhim jiddan waaye. Sidoo kale ogsoonow, Nabiyullahi Yacquub oo nebi ahaa, awlaaddiisii 12-kii wiil markuu soo diray oo ay Masar soo gelayeen, waatuu ku yidhi: "Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa." Irdo kala duwan ka gala ee hal irdiyaan laga gelin. Halka iridoo aad ka gashaan macnaheedu waxay tahay in loo fahmayo oo dadkii ay dareemayaan niman qurqurxoonna u ahayna la yidhaahdaa, oo awo macnaha xoog leh oo aad u malaysa hal nin oo kale siday iskula eg yihiin oo iskula jaango-an yihiin. Markaasuu yidhi meelo kale bal ka kala galgalo, irdo kala duwan inaad ka gashaan isku daya. Macnaha waa shay markaa muhim ah in lagu dadaalo. Taasna waxay tusinaysaa isha inay tahay shay xaq ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka magangeli jiray. Xadiidka saxiixa waa tuu lahaa nebiga: "Istaciiduu billaahi min alcayni fa ina alcayna xaqun." Isha intaysan imaanba Ilaahay ka magangal. Nebigu wuxuu leeyahy isha Ilaahay ka magangala, ishu waa shay xaqa waaye. Waa inaad tiraa: "Acuudu billaahi min cayni aljaani waalins wanacuudu bihi jamiica." Waa inuu qofku ku ducaysto, waa arrin muhim. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, marka qofku u dareemo in la ilaystay, muxuu samayn karaa markaas oo ilshii ay ku maqan tahay?
Ishiyaa timid, muxuu qofku ku daawey karaa? Waa su-aal muhima waaye. Kuwa qofku wuxuu ku daawey karo, haddii la yaqaan qofkii ilaystay oo la garanayo, ama aad taqaan qofkii maanta aad isla fadhido, aad macnaha ay u badan tahay ama dhannigaadi iyo maladaadi u badan tahay, waa marka koowaad qofka inuu yiraani iyo weyse qaado waayo, shay sharciya waaye. Qofka isha ay ka timid haddii la yaqaano, weyse qaadaa la yirahda. Waa suu nabiga sameeyey. Markuu weyse qaato ayaa qofkii la ilaystay in lagu shubahay waa shay sunna waaye, waa haddii la yaqaan waaye. Qofka hadduusan aqoon, ma ahan inuu mala awaal la yirahdo hebelaa ilaystay iyo raadi iyo fulaan meelaha dagaalka ka yimaado, shubhadana ay ka timaado waaye. Qofka hadduu hebel daatadiisa u yaqaano, asaga unbaa la abaarayaa. Shaydaanaa yiri iyo hebelaa markii Qur'aan lagu akhriya ka dhex hadlo hebel waaye ishaan ka timid iyo waxaasoo dhan wax la qaadanaya maahan. Sidoo kale qofka inuu adkaarta iyo Qur'aan akhriska uu badiyo waa muhim waaye. Qul huwa Allahu axad oo kale, macawidaadkoo kale, faatixadoo kale, waxyaabahaasuna qofka inuu isku akhriyahay waxay ka mid tahay umuuraha muhimka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa waatuu ahaa nebiga intaysan soo degin labada suuradood oo macwidateenka la yirahdo birabinaas iyo birabilfalaq, nabiga adkaar fara badan isku akhri jiray. Falamaa nazalata, markay labadaas suuradood soo degayn, akhadahumaa wa taraka maa siwahuma. Nabiga intuu qaatay intii kale isku daawey jiray oo adkaartii kale waa ka tegey. Macnaheedu waxay tahay ayagoo si fiican u akhri jiray oo iskugu tufay jira. Waa shay markaa muhim ah, lana soco. Dad fara badan waxaa laga yaabaa hadday xanuunsadaan ama waxba un ku yimaadaan inay mar walba yidhaahdaan hanala Qur'aan saaro oo meel hebel hanala geeyo. Qofka inuu asaga Qur'aanka isku tufo ayaa ka mudnaasho badan Intii meel la geeyo in Qur-aanka lagu tufo, qofka asagaa mudan inuu Qur-aanka isku tufo. Maxaa yeelay qofka markuu Qur-aanka isku tufayo niyadiisaa joogta, qalbigiisa waa xaadir, Allah subxaana wa tacaala isku bihin bixinayaa, meeshii xanuunsaneed uu gacanta saara, waa isku tufayaa. Way ka mudan tahay qof kale inuu kugu akhriyo. Maxaa yeele qofkii kale waxaa laga yaaba markuu kugu akhriya xataa niyadiisa inaysan jooginba, ama laga yaabo adiga markii lagu dul akhrinayo xataa niyada inaysan joogin. Laakiin qof markuu isku akhrinayo waa meesha ugu kaamilsan uguna muhiimsan waaye. Sidoo kale inuu qofka tahliisha u tufo waa shay markaa muhiim ah. Ishoo kale haddii wax walbaba tahliisha Qur-aanka intii biyaha lagu tufo, meesha markaa qofka xanuunaysoo kale inuu iskaga tufo, meeshuu ka dareensan in wax ka jiraan, waa muhim waaye. Awlaadda yaryarna waa meelaha ugu badanoo isha ay ka timaade. Awlaadda yaryarna waa in adkaartii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayd in lagu akhriyo waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen wuxuu dhihi jiray, oo labadiisii wiiloo dee gabadhiisa ay dhasho awaha u ahaa, nabi wuxuu ku dul akhri jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaat min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Allah subxaanahu wa tacaala kelimooyinkiisa dhammayska tiran waxaan idin magangelin, oo macnaa idinka magangelinayaa shaydaan walba iyo halaq walba iyo wax walboo dee dad cun iyo umuuraha noocaasiya iyo il walba oo qofka dhex gasha. Marka waa muhim. Nabiyullahi Ibraahimna saasuu awlaaddiisii ugu akhri jiray. Qofka muslimka ah inuu awlaaddiisa ku dadaalo waa muhim. Marar fara badanna waxaa laga yaabaa in aan la dareemin awlaadda iyo isha ku dhacda. Waa shay markaa muhima. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaaraynaa ama kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Iftiinka Nolosha. Waayahay, qaybihii dambe waa joognaa. Dabcan ma murugada iyo walwalka intaanan gaarin, su-aal muhiima waxaa dad badan isweydiinayaan: caruurta isha ma ku dhacdaa mase dadka waaweynka qaas ku tahay?
Awlaadda xaqiiqatan isha way ku dhacdaa, waxaana la oran karaa waa meelaha ugu badan waaye. Maxaa yeelay dee isdifaaci karaan oo Qur-aan akhrisanayan oo adkaar lama arko. Marka qofka inuu ku dadaalo waa shay muhim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka sugan tahay Xasan iyo Xuseen aad ugu dadaali jiray, wuxuuna dhihi jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Shay muhima waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim sidaasuu ugu ducay jiray labadiisii wiil ee Ismaaciil Isxaaq kala ahaayeen. Marka waa muhim. Waxaana laga yaabaa dad fara badan awlaadda inay ku dhibaataysan yihiin booyin fara badan, xanuuno kala duwan oo tiro badan. In badanoo kuwaa ka mid ah isha xaggeeda waay, wax kale maaha. In badan oo ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan Asmaa binti Cumays ayaa waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina walada Jacfar tusricu ilayhim alcayn. Nebi Allow, awlaaddii Jacfar, Jacfar bin Abi Daalib, awlaaddiisa isha u soo degdegta, macnaa isha ilqabaday leeyihiin, mar walba ishaa qabata. Afa astarqii lahum? Nebi Allow, ma tufaaho tufid ma u raadiyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, tufid u raadi. Macnaa weladka waxaa laga yaabaa xanuun ku dheganoo hadda muuqda inuusan jirin, haddana habeenkan waa iska boynaya, waa nuuc kale. Barihii bulshada lasoo dhigaa ayagoo xaaladooda ugu qurxoona ku sugan, ayagoo ama badar cunaya ama meel ku dalxiisaya, ayaa laga yaaba intii barihii bulshadii meel walba lasoo dhigaahi inay isha saa kusoo gaarto, qarow fara badan, macnaha isagoo dhan buu u yaaban yahay. In badanoo ka mid ah isha xaggeeda ka imaanaysa. Ummi Salama ayaa waxaa sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam dee zawjadiisii ahayd ayaa waxay tiri lijaariyatin sagiira, macnaha caruur yar, gabar yar oo guriga u joogtay, ee waxay ku aragtay nabaro fara fara badan oo wejigeeda ka soo baxay. Markaase waxay tiri nabigaa u yimid, wuu arkay macnaha nabaraha faraha badan oo ku yaala. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri: biha nadara istarquu lahaa, war Qur-aan ku tufa, waxaa ku yaa macnaha waxaan ku yaalahay il xaggeeday ka yimaadeen, il waaye nabraha ku yaala. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu maqlay caruur aad u boynaya, ooyin fara badan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri: maa lisabiyikum haada yabki? War waladkiina maxaa ku dhacayo booyinta intaan la eg maxay tahay? Fahal istarqaytum lahu min alcayn? Ishaan ku dhacday maad ka daaweydaan oo ka tuftaan?
Ayuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale adilo fara badan ba waxay tilmaamayaan awlaadda in lagu dadaalo, hadday tahay tufid qur-aan lagu tufo iyo hadday tahay ishaas iyo ilaacadii waxa imaanayaahi in laga magangeliyo Rabbi subxana wa tacala. Barak Allah fiik.
Waayahay, murugada iyo walwalka iyagu maxaa lagu daaweeya?
Walwalka iyo murugada iyo walbahaarka bulshadii in badan oo ka mid ah way haysataa. Qof maanta laga yaaba inuu ka badbaadan waa kooban yahay. Marar badanoo qofka kusoo laalaabtaan. Awalan, qofka inuu daacaadka Rabbi ku dadaalo, salaada ku dadaalo, cibaadooyinka ku dadaalo iyo sunnooyinka iyo qur-aan akhriska iyo adkaarta guud waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo qofka wax markaa haystahi uu iskaga daawey karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay adkaar si gaara qofka hadduu ugu dadaalo walwalka iyo walbahaarka idanka Ilaahay uu kaga caafimaadayo. Waxaa ka mid a, nabigu wuxuu yidhi: ma jiro qof muslim ah oo hami iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar ay hayaan ee ducadan ku ducayso: "Allaahumma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami." Ma jiro qof intaas oo dikriga ku ducaysaahi ilaa adhaba Allahu xusnahu wa hamah, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala murugadiisa iyo hamigiisa iyo walwalka hayaahi Rabbi waa ka suuliyaa. Wa abdala lahu makaanahu faraxa, Allah subxaana wa tacaalana booskaas wuxuu ugu bedelaa farxad iyo raanrayn. U fiirsa ducada si u weynay badanta. Qofku wuxuu leeyahay: Ilaahu, waxaan ahay addoonkaada, addoonkaadii ay dhalay iyo addoontaadii. Ilaahow, foodaydii iyo umuurtayda gacantaadii ku sugan yihiin, xukunkaada igu soconaya, qadaha aad ii qadartaahina Rabbiyo waa cadl iyo waa cadaalad, waana shay xaq ah. Ilaahu, waxaan kugu su'aalanayaa magac walba oo nafsadaadaad ku magacowday oo ama aad kitaabkaada ku soo dejiday ama axad ummadda macnaha ummadahaas ka mid ah oo dee addoommadaada ka mida aad bartay ama aad cilmulgheybkaba aad u gaar yeeshay oo aadan cidna barin, magac walbo aad leedahay ayaa Alla waxaan kugu su'aalanayaa Qur'aanka inaad qalbigayga ku daaweyso oo doog aad uga dhigto miduu ku doogeysto, macnaha laabtaydana uu ku nuuro, murugteydana tagsiya, walwalka iyo warbahalka ay hayaan Rabbiyo iga qaad Qur-aanka. Qofkii sidaa hadduu yidhaahdo, Ilaahay murugada waa ka qaadaa. Qofka sidoo kale hadduu yidhaahdo: "Allah Allah, laa ushriku bihi shay-a, Allah Allah" oo laba goor ah, "laa ushriku bihi shay-a", nabiga calayhi salatu salam wuxuu qofkii sidaa yidhaahdaahi waxaas haya oo ka murugoonayo oo ka walwalayo Rabbi subxaana wa tacaala waa uu ka wadaa. Sidoo kale waxaa ka sugan nabigu inuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubni wadalaci dayni waghalabati arijaal." Ilaah, waxaan kaa magangelayaa murugada iyo walwalka iyo cajsiga iyo wahsida iyo bukhliga iyo fulaytinimada iyo dayn fara badan inay korto, raggana ayaga adkaadaan ayaan Allah kaa magangelaya. Qofka hadduu sidaa ku ducaysto, idanka Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo qofku wuxuu dareemayo Rabbi waa ka dulqaadi doonaa. Tusaalo kale, sidoo kale inuu akhriyo "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" oo kale, "Laa xawla walaa quwata ila billah". Ahlu cilmiga waxay sheegaan dikrigaas ah "laa xawla walaa quwata ila billah" qofku inuu mar walba ku celceliyahay, murug walbuu dareemayo Allah subxaana wa tacaala waa uga dulqaadaa, walow buurahaba ha soo dhaafaan, walow culayskaba ha ka bataan. Waa shay markaa muhim ah. Dad fara badan waa ka sheeganayaan bulshadeenni, in badan oo ka midana walwalka iyo walbahaarka kusoo laalaabanaya dee waddanka iyo xaaladuu marayo iyo dadka iyo faqriga iyo waxa dhibka lagu sugan yahay iyo umuuraha la marayo faraha badan ayaana keensanaya in qofka marka adkaarta uu ka warhayo, khayraadka uu ku dadaalo. Waxay keensanaysaa in qalbiga uu qofka ka dego, farxadna uu ku noolaado. Baaraka Allahu fiik wajazak Allah.
Waayahay sheekh, adigana dabcan Ilaahay ha kaa ajir siiyo, annaguna iyo daawadayaashuba Ilaahay kuwii ku camal fala hanaga yeelo. Daawadayaal, mowduuceenii la xiriiray isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ayaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Waqtigoo naga dhacay awgeed waan sii wadi lahayn haddii dabcan waqtigu uu noo saamixi lahaa. Barnaamijkeena Iftiinka Nolosha ayaa maanta intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu ka gaarayno mowduuca xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.